أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. خلاصة الدور الثاني للحفظ. Waxaa weli noo socda kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, gaar ahaan qeybtiisii koowaad. Waxaan maanta ka bilaabaynaa darsiga qeybta koowaad, dowrkeedii labaad, khulaasadiisii. Wuxuu yidhaahday sheykha raximah llahu tacaala: khulaasatu dowri, dowrkii khulaasadiisii, dowrkaasoo athaani ee labaad, lilxifdi, liajli lxifdi, xifditaan daraaddiisii loo khulaaseeyo. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa, khulaasadaas maxalkeedii iyo mabxadkeedii wey. Duruustii dowrka labaad aan ku qaadanay dhammaanteed ayaa lasoo khulaasaynayaa, iyadoo ujeeddadu ay tahay in yacni la xafido oo qofku uu yacni duruustaasi dusha ka qabto. Lama xiina waqtigii balaqa nabigu sala allahu calayhi wasalam alarbaciina, 40 uu gaadhay, arbaciinkaasoo min cumrih, nabiga cumrigiisii ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam, yabcathahu nabiga Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo bixiyey oo soo diray, raxmatan, naxariis xaal uu yahay nabigu ayaa Ilaahay soo bixiyey, lilcaalamiina, caalamiintana uu raxmad u yahay. Waxalaali wuxuu Ilaahay ka soo hara subxaanahu wa tacaala, asigoo nabigu raxmad u ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Waqad bada'a alwaxyu biru'ya assaadiqa. Waqad xaqiiqee bada'a waxaa bilowday alwaxyu, waxyigii ayaa bilowday, biru'ya, ru'ya ayuu ku bilowday, ru'yadaasoo assaadiqati ee runley ah, oo marna wixiiba uu nabigu ku ru'yoodo aan seegaynin way, oo sida uu shayga u arkay ayuu asigoo mithla falaqi subxi ah si markaas yaqadatan iyo soo jeeda ayuu arkayay way. Uma markaa ka bacdi nasala calayhi, nabiga dushiisi Jibriilu, Jibriil ayaa ku soo degay, wa huwa xaal nabigu yatacabadu fii qaari Xiraa'in, buurka la yidhaahdo Xiro godkiisii ku dhex yeelay dhexdiisii asigoo ku cibaadaysanaya ayaa Jibriil kusoo degay. Fii qaari Xiraa'in iyo fii qaari Xiraa'a labadaba munsarif iyo maalansarif in laga dhigi karo waan soo baranay. Wa callama Jibriilhu, nabiga wuxuu ku tacliimiyey ou baray, kayfa sidii yahdii nabigu annaasa dadka asiraada jidkii uu ugu hanuuninayo, siraadkaasoo almustaqiima toosnaa, sida nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ou dadka ugu hanuuninayo oo uu tusaayo jidka toosan, waa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula xidhiiri lahaaye. Sidaas ayuu baray. Fabada'a nabigu sala allahu calayhi wasalama biddacwati, dacwadii ayuu bilaabay, yeedhistii dadka loogu yeerayay diinta islaamka ayuu bilaabay.
Siran daata sirin, qarsoodita u saaxiiba xaal dacwadu ay tahay ayuu bilaabay wey. Si markaasi hoos hoos iyo qarsoodi ah ayuu u bilaabay. Fa kaana awala man duulkan ugu horeeya waxaa ahaa mankaasoo aamana huwa manku bihi nabiga rumeeyey assayidatu boqoradii ayaa ahaa Khadiijatu ah, iyo wa Abuubakrin Abuubakar ayaa ahaa, iyo wa Caliyu ayaa ahaa, Caligaasoo ibnu Abi Taalibin ahaa, iyo wa Zaydu ayaa ahay, Zaydkaasoo ibnu Xaarisata ahaa. Wa bacda 3 sanawaatin, wuxuu yidhaahday 3 sano ka bacdi, umira waxaa la amray nabiga sala allahu calayhi wasalam biljahri, codka kor u qaadid ayaa la amray, in dacwada uu codka kor ugu qaado oo qarsoodida uu ka saaro ayaa amar lagu siiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka fa jamaca nabigu qowmahu, nabiga qoomkiisii ayuu jamciyow isu keenay. Wa andara nabigu sala allahu calayhi wasalam hum qoomkii cadaaba yowmi alaakhira, aakhiro maalinkeeda cadaabkiisa ayuu ugaga digay. Cadaabkaas ayaa wuxuu yidhaahday inka dambeeya waxaadna uga badbaadi kartiin dacwada inaad qaadataan. Walamaa xiina waqtigii nasala calayhi nabiga dushiisii qowluh, Ilaahay qowlkiisa uu kusoo degay, tacaalaa qad tacaala amruhu, Ilaahay amarkiisu xaal uu saro maray, wa andir cashiirataka alaqrabiin ou yidhaahdo Ilaahay, wa andir dig, cashiirataka qaraabadaada u dig, cashiiradaasoo al aqrabiina kuwa dhowaashada badan leh ah. Qowlkaas Ilaahay markuu soo degay, jamaca nabigu ahlahu, nabiga ahalkiisii, reerkiisii, iyo wa aqaaribahu, nabiga dhowaalayaalkiisii ayuu isu keenay. Wa ballaqahum risaalata rabbih, wa ballaqa nabiguna sala allahu calayhi wasalam hum ahalka iyo aqaaribta risaalata rabbihi, nabiga rabbigiisa risaaladiisii iyo dhambaalkiisii ayuu yacni gaarsiiyey. Faradda calayhi nabiga dushiisii cammu, nabiga adeerkiisii Abuu Lahabin Abuulahab ahaa ayaa u jawaab celiyey raddan jawaab celitaan, raddigaasoo qabiixan ee mid foolxun ah. Wa kaana alcarabu, carabtu waxay ahayd ayuu yidhaahday, qubayla mabcathi, nabiga la soo saaritaankiisii wax yar ka hor, yacbuduuna alasnaama, asnaam inay caabudayaan ayay ahaayeen. Wayaqtuluuna awlaadahum, carabta carruurtoodana ay laynayaan. Wayadfinuuna ayna xabaalayaan banaatihim, carabta yacni gabdhahoodiina ay xabaalayaano, gabdhihii oo waaweyn ayay ma arkaysa waxay ku samay jireen xabaalid, way nolol duugi jireen. Caado xun ayay ahayd, wa'dulbanaat ayaa la yidhahdaa. Wayadribu bacduhum, carabta qaarkood wuxuu garaacayay riqaaba bacdin, qaarka kale surarkoodii ayuu garaacayay, liaqali sababin, sabab midka ugu yaraanshaha badan daraaddiisii ayuuna ku garaacayo. Waxaan macno lahayn ayay isku laynayeen, oo weliba dagaalkii ka qarxaayay in yacni muddo ah uu soconayay. Falamaa xiina waqtigii dacaa nabigu hum carabtii, falamaa xiina waqtigii dacaa nabigu sala allahu calayhi wasalam hum carabtii Ilaa cibaadati illaah, Ilaahay la caabuditaankiisa inta ka ah uu ugu yeeray, waxdahu, Ilaahay allihii keligiisa xaal uu yahay la caabudo, iyo wa tarki maa, wa ilaa tarki maa shay laga tegitaankiisa inta ka ah markuu ugu wacay, maagaasoo hum carabtu calayhi maaga dushiisa ay ahaayeen. Qadibuu, carabtii way xanaaqeen, calayhi nabiga dushiisa ayay ku xanaaqeen. Wa tabaddala xubbuhum, carabtii jacaylkii lahu nabigay u qabeenna buqdan, caro iyo nacayb ayuu isu gediyey. Wa tasdiiquhu, nabiga loo rumayntiisana takdiiban, beenin ayuu isu beddelay. Oo meeshay nabiga dhihi jireen wax walba uu sheego waa run, Maxamedulamiina la yidhaahdaa, waxay isu beddeshay beenin iyo wax allaale waxa uu sheego waxba kama jiraan inay yidhaahdaan. Walamaa xiina waqtigii sabba aalihatahum, sabba nabigu aalihatahum, carabtii mushrikiinta ahayd aalihadoodii ou yacnii caayey, wadallala aabaa'ahum, Carabta aabbayaalkoodiina uu ku baadinimo xugmiyey, mashow way socdeen carabtii oo kufaaru Quraysh gaar ahaan ah, ilaa camihi, nabiga adeerkiis inta ka ayay u socdeen, awalan fii awalin mar hore, wa haaniyan wa fii haanin mar labaad, iyo wa haalitan wa fii haalitin mar saddexaad ayay u socdeen. Wa kaana camku wuxuu ahaa fii kulli maratin mar kasta dhexdeedii yaruddu inuu u jawaab celinayo hum carabtaas u timiday oo kufaaru Quraysh ah raddan jawaab celitaan, raddigaasoo jamiilan wanaagsan, mar walba yaraha wuu qancinayey. Waqad xaqiiqee dalaba wuxuu codsaday minhu rasuulka xaggiisii camuhu, rasuulka adeerkiis, bacda majii'ihim imaatankoodii, waa kufaari Quraysh imaatankoodii ka bacdii wuxuu ka codsaday majii'ii allah khayri dambeeyey toogtii saddexaad, an yamtanica inuu reebtoomo rasuulku sala allahu calayhi wasalam canhum kufaari Quraysh xaggoodii uu ka reebtoomo, ayuka iyo aalihadooda iyo uu faraha ka guro. Fa aba rasuulu, rasuulku wuu diiday sala allahu calayhi wasalam, wastamara wuxuuna sii joogteeyey huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam fii nashri diini, diinka la baahitaankiisa dhexdiisii ayuu sii joogteeyey. Wa camuhu, rasuulka adeerkiis xaal mudaaficun uu yahay camku mid caabinaya canhu rasuulka xaggiisa ka difaacaya, oo ciddii markaasi soo yacni hujuumta ka caabinaya, ayuuna daa'imay diinta sii nashrinteedii. Falamaa xiina waqtigii ra'ad Qurayshun, Qurayshu ay aragtay minhu rasuulka xaggiisii daalika kaa markay ka aragtay, daalika ay maa dukira min istimraarihi fii nashri ddiin wa mudaafacati cammihi canhu, markay aragtay inuu yacni diinta sii nashrinteedii inuu iska daa'imay, adeerkiina uu caabinayo cid usoo gudbi kartaa oo aysan jirin markay aragtay, akhadad waxay gudagashay hiya Qurayshu tu'dii hiya Qurayshu alrasuula, rasuulka inay dhibayso ayay gudagashay, oo wa taskharu bihi rasuulka ay ku kajamayso oy ku jeesjeesayso. Fa kaana wuxuu ahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam yuqaabilu huwa rasuulku hum Quraysh bilxilmi, xilmi, dulqaad, iyo wasabri, samir in uu yacni la qaabilayo kala hortegaayo, iyo walcafwi, iska dhaafitaan oon waxba loo qabanin. Uma markaa kabacdi tacadda aladaa, dhibka ayaa tillaabay oo gudbay ilaa asxaabi, nabiga asxaabtiisii inta ka ayuu u gudbay. Fa akhadat kullu qabiilatin, beel kasta waxay gudagashay, Tucadibu hiya qabiiladu man inay cadibayso mankaasoo aslama islaamay minhaa qabiilada xaggeeda ka islaamay, biashaddi alcadaabi, cadaab midka ugu adkaanshaha badanna ay ku cadibayso. Fa amarahum asxaabtii alrasuulu, rasuulku wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bilhijrati, aadid ayuu amray, ila alxabashati, ilaa ardi alxabasha, xabashada dhulkeedii intii ka ah loo hijroodo la aado. Marka fahaajara casharatun, 10 ayaa hijroota ayuu yidhaahday, casharadaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, iyo wa khamsu niswatin, 10ku rag ayay ahaayeen, iyo wa khamsu niswatin, islaaman shana ayaa hijroodeen. Wa rajacuu, wuxuu yidhaahday muhaajiruuntii way soo laabteen, bacda 3 ashhurin, 3 bilood ka bacdi ayay soo laabteen. Wahiya hijradaasina awalu hijratin, hijratii ugu horeysay wey, hijradaasoo fil islaami waqacat fil islaami, islaamka dhexdiisii dhacday. Yacnii hijrooyinka islaamka dhex dhacay tii ugu horeysa taas wey. Waqad xaqiiqi aslama, waxaa islaamay oo Ilaahay u hoggaansamay subxaanahu wa tacaala, fii daalika kaa dhexdiisii waxaa islaamay daalikahu alwaqti, waqtiga ah, Xamsatu, Xamse ayaa islaamay, camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga adeerkiisii ahaa, iyo wa Cumaru, Cumar ayaa islaamay, Cumarkaasoo Ibnulkhataabi, ina Khadaab ahaa. Waxadaradhu nabiga Qurayshun, waxadaradhu nabiga iyo wa ahla beytih, nabiga ahlu beytkiisii, Qurayshun, Quraysh. Waxasaradhu nabiga iyo wa ahla beytihi, nabiga ahlu beytkiisa, Qurayshun, Quraysh ayaa go'doomisay, fii sanati, sanadii dhexdeedii ayay go'doomisay, sanadaasoo asaabicati, toddobaad, sanadaasoo min annubuwati, nabinimada kasoo bilaabatay, yacni min albictha ayaa looga jeeda. Waitafaquu calaa muqaatacatihim, waitafaquu Quraysh waxay isku waafaqeen calaa muqaatacatihim, yacni nabiga iyo wa ahli beytihi la jaritaankooda in qadiico lagu sameeyo dusheeda ayay isku waafaqeen. Ow yuslimuu, ilaa an yuslimuu, ilaa ay ka dhiibaayaan ahalka nabigu Muxamadan, Nabi Muxamed ilaa ay ka dhiibaayaan, lilqatli, liajli alqatli, toogasho daraaddiisana ay ugaga soo sallimayaan in la gooyo oo la cunoqabateeyo ayay isku waafaqeen. Waqad xaqiiqee katabuu bidaalika, ay bimaa dukira min almuqaadaca. Waqad xaqiiqee katabuu waxay qoreen bidaalika, ay bimaa dukira min itifaaqihim calaa muqaatacatihim, bidaalika ay biitifaaqihim calaa muqaatacatihim, iswaafaqitaankoodii muqaadacada isu waafaqeen way qoreenoo warqad ayay ku qoreen, saxiifatan ayay ku dhigeen, saxiifadaasoo callaquu ay ka laalaadiyeen Qurayshuhaa saxiifada ama ay sureen filkacbati, kacbada dhexdeedii ay sureen. Wa bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gelitaankiisii ka bacdi, alxisaara, go'doomitaankii ou galay asiga iyo markaas ahalkiisii, ayuu amara asxaabahu, nabiga asxaabtiisa, bilhijrati, tegid ayuu amray, ila alxabashati, ilaa ardi alxabasha, dhulka xabashada intii ka ah loo tago halkaa la aado. Fahaajara 33 rajulan wa 11 mra'a. Wuxuu yidhaahday 33 nin iyo 11 islaamood ayaa hijroodeen. Fahaajara waxaa hijroodeen 33, 33, rajulan min rajulin oo rag ah, iyo wa 11 iyo 11 imra'atan min imra'a ee haween ah. Sidaas ayuu yidhaahday. Marka waxaad u moodaa cadadkaan hore usoo qaadanay iyo cadadkan way kala gedisan yihiin. Safxada 34, safxadaas bal halkaas fiirsha. Iyo xataa safxada 33 waa isla warqadda wey. Bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa qowmihi ashicba amara jamiica almuslimiina bilhijrati ila alxabasha fahaajara 73 rajulan wa 11 mra'atan. Ma aragtid? Marka tiradaasaa sax ah, tiradaas ayaa sax ah. Maxaa yeelay lama dhihi karo 33 rag ah, ma la dhihi karo, ilaa nimankan la yidhaahdo ashcariyiinta oo ka tegey waddanka Yaman keligood marka la fiiriyo ayaa waxayba dhaafayeen 50, kuwaas keligoodaaba 50 ka badnaa. Marka sidaas ayaa riwaayadaha ay caddaynayaan. Dadka dhinacan ka tegey Mako oo Jacfar uu hogaaminayana 12 rag ah iyo lix haweene ayay ahaayeen. Qoladan kaloo Yaman ka tagtay oo la yidhaahdo Ashcariyuunta Abu Muusa Alashcari uu hogaaminayana 50 iyo dhowr ayay ahaayeen. Marka tiradan dambe tii horea ka saxan, tii hore ayaa ka saxan. Waa sidaas. Waa qolada la yidhaahdo yacni asxaabu safiina, asxaabu safiina qolada laysku yidhaahdo oo laba hijro ayuu kama arkaysaa ay u xasishay. Marka wuxuu yidhaahday wa fi sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo alcaashirati ee wuxuu yidhaahday tobanaad, sanada caashiradaahoo min annubuwati nabinimadii xaggeedii ka ahaatay, qaama rijaalun rag ayaa istaageen, rijaashaasoo min Qurayshin Quraysh xaggeedii ka ahaadeen, binaqdi saxiifati xaanshidii la buritaankeedii ayay isu taageen. Fa nuqidad hiya saxiifadii waa la buriyey, saxiifadii waa la buriyey. Wa kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban iyo waman duul mankoo macahu nabiga micigiisa ahaadeen, min alxisaari ayay ka soo baxeen, go'doomintii xaggiisa ayay ka soo baxeen. Bacda an qadow, nabiga iyo waman macahu markay dhammaysteen ka bacdi halaata sanawaatin sanooyin oo saddexa markay dhammaysteen kabacdi ayay ka soo baxeen. Fi shicbi goshii ama laabatadii dhexdeediina ay ku dhammaysteen. Laa yasilu xaal ilayhim nabiga iyo waman macahu al aklu akli uusan soo gaaraynin ilaa khufyatan qarsoodi unbuu kusoo gaara maahane. Wa fii haadihi tan dhexdeeda ayuu yidhaahday Dihdoo asanati ee sanada ah. Qadima ilayhi, nabiga xaggiisa wafdun ayaa u soo galay, wafdigaasoo min nasaara Najraana, meesha la yidhaahdo Najraana nasaaridii deganeed ka mid a. Wa aslamuu, wafdigaasu way hoggaansameenoo way islaameen. Wa fiiha, ay fii haadihi sana, sannadan dhexdeedii oo yacni 10aad ayaa tuwufiyad waxaa la oofsaday assayidatu boqoraddii Khadiijatu Khadiijo ahayd, iyo wa camuhu ayaa la oofsaday nabiga adeerkiis Abuu Taalibin, Abuu Taalib ahaa. Wa tasawaja wuxuu guursaday nabigu sala allahu calayhi wasalam Sawdata, gabarta la yidhaahdo Sawda binta Zamca. Wa dakhala nabigu bihaa, Sawdo ayuu la aqal galay. Wa caqada wuxuu kalou nikaaxsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa Caaisha, Caaisha ayuu caqdaday oo nikaaxsaday. Walam yadkhul bihaa, Caaishana lama uusan aqal gelin. Wa bacda wafaati cammi, nabiga adeerkiisii la oofsashadiisii ka bacdi, ishtadda calayhi, nabiga dushiisii adaa Qurayshin, Quraysh dhibkoodii ayaa ku yacni ku daraaday oo ku adkaaday. Fahaajara ila Ataa'if. Fahaajaradan hore ayaan usoo sheegnay, yacni waxaa looga jeedaa un fahaajara fadahaba, wuxuu aaday nabigu sala allahu calayhi wasalam ila Daa'if, Daa'if ayuu aaday. Ee marka hijro lama dhihi karo taasoo kale. Wa qasada wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u qasday Bani Thaqiifin, qabiilada halkaas deganeed oo Bani Thaqiif la dhihi jiray. Fa aqaama nabigu sala allahu calayhi wasalam baynahum Thaqiif dhexdoodii, baynahum bayna Bani Thaqiif, Bani Thaqiif dhexdoodii shahran bil ayuu ku nagaa. Yadcuu xaal nabigu hum Bani Thaqiif yacni ilal islaami, islaamka inta ka ah uu ugu wacayo iyo inay garab siiyaan, bacdamaa kufaaru Quraysh risaaladii laga gudo waayey, yacni ay arrintaas ka garab siiyaan, isagoo arrintaas ugu yeeraya ayuu muddo hal bila uu yacni ku dhex nagaa. Falam yujiibuu, ma aysan ajiibin Banu Thaqiifu nabiga. Wa aadow wayna dhibeen Banu Thaqiifu nabiga, warramow wayna gemeen Banu Thaqiifu nabiga, bilxijaarati dhagxaan ayay ku gemeen. Fa rajaca ilaa Makkata, farajaca marka nabigu wuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam ilaa Makata, Maka intii ka ayuu usoo laabtay. Wa fii sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo 11 11aad, akramahu nabiga Allaahu Ilaahay ayaa wuxuu ku karaameeyey nabiga sala allahu wasalam wabaarak calayhi oo ku maamuusay bilisraa'i dheelmitaan iyo walmicraaji korsiin. Wa fiihi caamkaas dhexdiisii oo 11aad, caam ahaan ayaad ugu celinaysaa, ayaa furidati salawaatu, salaadihii la waajibiyey, salawaadii alkhamsu ee shanta aheed. Wa fii haadihi tan dhexdeeda dihdu asanati sanada ah ayaa saara wuxuu ahaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam yakhruju ila alqabaa'ili, beelaha xaggoodii inuu u baxaayo, oo wayadcuu ou ugu yeeraayo rasuulku hum qabaa'isha ila alislaam, ilaa diin alislaam, diinka islaamka inti ka ah oo ugu wacayo. Fa aamana bihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam sittatun, lix ayaa rumaysay, sitadaasoo min carabi almadiina, carabtii Madiino ka mid ah. Wa fii sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo 12 ee 12aad, qadima calayhi rasuulka dushiisii sala allahu calayhi wasalam 12, 12 ayaa u soo gashay, rajulan min rajulin oo rajul, 12 rajulkoo min carabi almadiina, Madiine carabtii deganeed ka mid ah. Fa aamanuu ithnaa casharkii bihi rasuulka ayay rumeeyeen. Wa rajacuu ila almadiina, Madiine ayayna u laabteen 12kii nin. Faintashara alislaamu, islaamka ayaa baahay, fiiha Madiine dhexdeedii ayuu ku baahay. Ansaar ayay ahaayeen nimankaas. Wa fii sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasu athaalithata cashrata, 13aad, sanadaas 13aad oo min annubuwati, min albicthati, yacnii bicthadii iyo soo bixitaankii laga bilaabo ahaatay. Wafada calayhi, rasuulka waxaa usoo wafdiyo usoo galay 73, 73, rajulan min rajulin rajul iyo wamra'ataani, laba islaamood, imra'ataankaasoo min carabi almadiina, Madiine carabteedii ka mid ah. Fa aamanuu, wafdigaasu bihi rasuulka ayay rumeeyeen. Wa rajacuu, wafdigiina way laabteenoo ila almadiina, Madiine xaggeedii ayay u laabteen. Bacdi marka fasdaada alislaamu, islaamkii wuxuu kororsaday intishaaran, baahitaan, fiiha Madiine dhexdeedii lagu baaho. Meeshii marka hore intishaarku uu yacni joogay iyo xawliga uu ku socday wuu kasii batay ilaa xaafad kasta markaasi ay noqotay oo Madiine xaafadaheeda ka mid a in nabiga lagu xusaayo oo lagu hadlayo. Wa fii haadihi tan dhexdeeda diidoo sanati, sanada ah, ayaa amara nabigu asxaabahu, nabiga asxaabtiisa, bilhijrati, hijroosho uu amray, ila almadiinati, Madiine xaggeedii loo hijroodo. Walamaa xiina waqtigii balaqa Qurayshan, Quraysh, daalika intishaarkaasi uu gaadhay, markii ay ka war heleen diinta islaamka inay si xowli ah Madiino ay ugu faafayso, yacsamuu waxay go'aansadeen calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la toogashadiisii ayay gamuursadeenoo yacnii inay nabiga dilaan ayay ku tashadeen, go'aanna ku qaateen. Fa amarahu nabiga allaahu ilaahayaa wuxuu amray bilhijrati, hijroosho ayuu amray. Waqad iltafat walxaal ayuu ilaahay hijro amray nabiga. Qad xaqiiqa iltafat Qurayshun, waa yacni shubbaanu Qurayshin, saan hore usoo marnay, Quraysh kuwooda dhallinyarada ahaa oo ilaa 12 nin ahaa, xawla daari, nabiga daartiisii hareeraheedii ay yacni isweer ka qabteen ama isku gaadaameen, leylata hijratihi, nabiga hijrooshadiisii leyladeediina ay isku gaadaameen. Yacni habeenka la amray inuu rasuulku magaalada ka baxo Maka oo Madiine u hijroodo, iyo nimankaas markii yacni habeenkay soo direen oo guriga nabiga isweer ka qabteena isu soo waafaqay. Fa kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu baxay, calayhim nimankii shubbaantii Quraysh oo nabiga gurigiisa isweerka ka hayay oo isdhahay markuu soo baxo hal mar iskula hugiya ayuu kusoo dulbaxay. Bacda an alqallaahu ilaahay calayhim, calaa shubbaani Quraysh, Quraysh kuwooda dhallinyarada ah, annawma hurdo markii uu ku riday oo ku tuuray kabacdi ayuu kusoo dulbaxay. Wa saara nabigu wuu socday maca Abiibakrin, Abiibakar micigiisa, Abiibakarkii assidiiqi u rumaynta badnaa micigiisa ayuu socday, ilaa qaari Thawrin, buurka Thawr la yidhaahdo godkii ku dhex yiilay oo Maka koonfurteeda xigay intikaa ayuu ula socday. Marka wakhtabaa way dhuunteen ama way isqariyeen nabiga iyo Abuubakar fiihi qaarkaas dhexdiisii ayay ku dhuunteen talaata layaalin, habeenno oo saddex ah, habeenno oo saddexa ayay halkaas ku dhuunteen. Uma markaa kabacdi saara way socdeen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar filyowmi, yoomkii dhexdiisii ayay socdeen, yoomkii athaaliti saddexaad, maalintii saddexaad ayay ka ambabaxeen godkii xaggiisii, xataa wasala ilaa ay ka gaareen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar Qubaa'a, tuulada markaasi Quba la dhihi jiray. Hadda Madiinadii ayay ku darsantay, laakiin markaas way ka baxsaneed. Filyowmi, yoomkii dhexdiisa ayay gaareen, yoomkaasoo athaani labaad, yoomkaasoo min rabiicin alawali, bisha Rabiici alawal ka mid ahaa. Maalinka labaad itifaaq ma ahan, maalinka labaad iyo maalinka koowaad ay ahayd iyo yacnii 12-dii ayay ahayd iyo maya 13 ay ahayd, intaba waa laysku khilaafsan yahay, waa horan usoo qaadanay. Fa makatha nabigu sala allahu calayhi wasalam biqubaa'a, tuuladaas Quba la yidhaahdo ayuu wuxuu ku nagaaday 22 leyla, 22 casho ayuu ku nagaaday. Banaa nabigu wuxuu dhisay fii athnaa'iha 22 leyla, muddadaas dhexdeedii 22-da casho ah, yacni dhexyaalkeedii, athnaa waa jamcu thinyin, dhexyaalkeedii wuxuu dhisay masjida Qubaa'a, masjidkan caanka oo la yidhaahdo masjida Qubaa'a ayuu ku dhisay. Uma markaa kabacdii intaqala nabigu wuu wareegay ila almadiinati, Madiine xaggeedii ayuu u guurayo, halkaas ayuu rasuulku uu yacni Quba uga guuray. Waqad xaqiiqi adrakathu nabiga sala allahu calayhi wasalam aljumucatu, jumucadii ayaa haleeshay oo yacni qabatay, fi dariiqi, jidka dhexdiisii ayay ku haleeshay. Fa sallaa nabigu haa jumucadii ayuu yacni dukaday asiga iyo dadka la jiray. Wa hiya awalu jumuca, wahiya jumucadaas oo rasuulka jidka ku qabatayna awalu jumucatin, jumcatii ugu horraysay wey. Wa khudbatuhaa, jumcadaas khudbadeediina awalu khudbatin, khudbatii ugu horraysay wey, khudbadaasoo waqacat fi lislaami, islaamka dhexdiisii dhacday. Walamaa xiina waqtiga aqbala nabigu naxwa almadiinati, dhanka Madiine uu qaabilay, kharaja naasu, dadkii reer Madiine ahaa ayaa soo baxeen, limulaaqaatihi, liajli mulaaqaatih, nabiga sala allahu calayhi wasalam lala kulmitaankiisa daraaddiisii ayay u soo baxeen. Farixiina xaal ay yihiin kuwa faraxsan ayayna soo baxeen, biquduumi nabiga soo gelitaankiisa ku faraxsan sala allahu calayhi wasalam. Waqad xaqiiqa nasala wuxuu degay rasuulku calaa Abi Ayuuba, saxaabiga la yidhaahdo Abi Ayuub dushiisa ayuu ku degay, Abi Ayuubka Alansaariyi loo nisbeeyey, ninka la yidhaahdo Khaalid bnu Zayd oo ka dhashay si gaar ah qoladan ansaarta ah, weliba haddana si gaar ah nimankii rasuulka awowihiisii abtiga u ahaa oo Bani Najaar ayuu ka dhashay. Marka gurigaas ninkaas hortiisay yacni hashi rasuulka uu saaraa halkaasay fadhiisatay. Intuu beledka dhex marayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaan hore usoo qaadanay qolo walba inay yacni rasuulka dhehaysa, rasuulka Ilaahay meeshaa noo deg, oo qolo walba ay jecleed in rasuulku ayada gurigeeda uu ku dego, oo xitaa ay hasha ay qabanayeen hoggaankeedii ee rasuulku uu dhahaya iska daayay, hashaanu ma'muuro wey, meeshay fadhiiso lahayd waa la amrayay, adinku faraha ka gura. Walamaa xiina waqtigii istaqara rasuulku uu sugnaaday oo uu degay, arsala fii talabi man duulla raaditaankiisa dhexdiisii ayuu yacni ku cidiray, mankaasoo takhallafa haray, huwa manku min ahli, mankaasoo min ahlihi, rasuulka ahalkiisii xaggiisa ka ahaaday. Markuu rasuulku Madiine uu ku sugnaaday ayuu dadkii ahalka ahaa oo rasuulka yacni Maka uga haray ayuu uu cidiray. Fa wasaluu, ahalkii Madiine ayay soo gaareen, maca Cabdilaahi bni Abi Bakrin, Cabdilaahi bni Abi Bakrin micigiisa ayay soo gaareen. Wa manaca mushrikuu Makkata, Mako mushrikiinteedii, bacda almustadcafiina, kuwii la taag dareystay qaar ka mida waxay ka diideen, min alhijrati, hijroosho ayay ka manciyeen.
Dad waxaa jira mustadcafiin ahaa oo aad iyo aad isaga tabar daraa, oo marka gaaladii markay maageen dadkaasu baxa oo bal rasuulka ka daba tagoo Madiine aada, ay ka hor istaageen oo sidaas meesha ugu xayirmeen. Marka haddee wa kaana rasuulu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadcuu inuu Ilaah baryaayo lahum libacdi almustadcafiin, bacdi almustadcafiinkaas fi salaati, salaada dhexdeedii inuu ugu Ilaah tuugaayo dhibaatada iyo kadeedka heesta in Ilaahay uu ka samata bixiyo. Sidaas ayuu ahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa haadaa ducahaana oo rasuulku salaada dhexdeedii iyo ku qunuudo oo dadkaas Ilaahay dhibaatada inuu ka fakiyo uu ugu ducaynayey, aslulqunuuti waa qunuudka asalkiisa iyo daliilka uu ku qotomo way. Intaha aljuzu alawal wayaliihi aljuzu athaani. Halkaas ayay ku siman tahay qeybta koowaad. Waxaana u gudbi doonaa qeybta labaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.